Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer waxa ay ku tageen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ka socdo carrutuur lagu carrutuurayay webiga Shabeelle. Carrutuurka ka socda degmada Mahadaay ayaa waxaa hirgelinaya kambaniga Maax, kaasi oo carrutuuraya 400 oo mitir, waxaana laga fulinayaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka oo socdaal shaqo ku tagay degmada Mahadaay ayaa waxaa ku helinaya xubno ka socday hay'adda FAO, maamulka degmada Mahadaay iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Mahadaay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen carrutuurkan loo sameynayo.
Iyona Hirshabeelle FAO oo beriga degmada yimid noo sheegay in ay beriga moogtahay ay noo sameeyaan webigan biyaha nagu dilay 400 oo mitir inay noo hagaajiyaan. Waad ku mahadsantihiin. Annagana haddaana oday dhaqameedtihi oo degmada waa idinku garab joognaa daa ilaah yidhaah. Mahadsanidin.
Anigoo ku hadlaya afka beeraleyda degmada Mahadaay, marka ugu horeysa waxaan soo dhoweyhaa wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha wasaaradda beeraha. Intaas ayaan soo dhoweyhaa FAO iyo kuwa maanta noogu yimiday degmada Mahadaay, noo mataqaanaa noo dayactiraayo qaybta laamiga buundada saaran oo in badan biyuhu mataqaanaa laamiga ay baabi'iyeen. 400 kilomitir, 400 mitir ayay noo dayactirayaan. Mataqaanaa shirkaddii mataqaanaa maanta lagu wareejiyey, waxaan maanta lagu wareejiyey. Waxaan rabaa si fiican mataqaanaa inaan mataqaanaa uga mahad celinno, la shaqayno, mataqaanaa isheeg aan mataqaanaa u mahad celinno Hirshabeelle, dowladda mataqaanaa federaalka aan u mahad celinno. Wax alla wixii wax noo qabahayo ma degmada Mahadaay, hadday tahay kanaal, hadday tahay beeraha, hadday tahay mataqaanaa isheeg carratuur, meel walba.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda ka hadlay carrutuurkan laga sameynayo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wax badanaan baahideeda qabnay in nala soo booqdo, waxna naloo qabto. Hadda waxaa noo muuqda ififaalo wanaagsan, niyad fiicanaan maanta niyaddeennu aaday u qurxan tahay. Shacbiga degmada Mahaday iyo maamulkeedaba haddaan nahay, niyaddeennu aaday u fiican tahay. Odayaashu waa joogaan, waa soo bannaan baxeen, soo dhoweyntaasay u soo bannaan baxeen. Waxaan rabnaa wixii naloo keenay inaan maaragtay aan wax ka sugno, meeshay gelayaan wax ka joogno, wax ka shaqayno. Waa naga go'an tahay. Wixii hadduu Ilaahay kuu diiday noo qabsoomana.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ku booriyey shacabka degmada Mahadaay iyo maamulka degmada inay la shaqeeyaan shirkadda fulinaysa howlaha carrutuurka. Sidoo kalena waxa uu shirkadda kula dardaarmay in ay waajibkeeda u gudato si hufan oo mas'uuliyad leh.
Farxad ayay noo tahay degmada Mahadaay in howlo badan ay ka socdaan, oo hadday noqon lahayd Buulo Axmed, Kulmis iyo maantoon joogno degmadii Mahadaay boondada agteeda 400 oo mitir carabuur laga samaynayo. Waa arrin aada loogu farxo. Waa waxaan doonaynay muddo badan aan ka shaqaynaynay in degmada Mahadaay oo ah degmo wax soo saarka iyo beeraha ku caanbaxday in wax badan laga qabto. Runtii farxad ayay noo tahay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin gaara ka jeediyo shacabka degmada Mahadaay. Waxay dhaheen sida degmooyinka kale, sida dastuurka qaba, xaquuqdeenni inaan helnaan rabnaa. Xaquuqdiinna waatan bilaabatay, idinkuna xaquuq ayaa lidinku leeyahay. Maxaa yeelay dadka loo shaqaynayo waa idinka, anigu adeegayaalaan nahay. Waxaa rabaa dadka ka shaqaynaya arrimaha beeraha, haddii carabuurka noqon lahayd ama kanaalka noqon lahayd, inaad la shaqaysaan oo sida degmooyin kale ula shaqeeyaan idinkuna xaq idinku tahay inaad kala shaqaysaan si mutadawacnimo ah, la garab istaago, lagala shaqeeyo. Annagana kama daali doono inaan horumarintii beeraha iyo beeraleydaba aan ka shaqeyno ee degmada Mahadaay. Runtii maanta waxaa kaloon tagnay kanaalkii Boodaaye iyo Eenow iyo Gurxan iyo meelihii biyaha ay ka baxayeen xaafadaha afarta xaafadood khatarta ku ahaa, masjidkii xaafadda Horseed, Kacaanka. Waxaan rajaynaa ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan inaan wax ka qabanno. Mar labaad waxaan ku celinaa shacabka degmada Mahadaay waxaa loogu baahan yahay iyo maamulkeedaba ayagoo isku duuban inay la shaqeeyaan wasaaradda beeraha, kambaniyadii ka shaqeynaya arrimahaas iyo FAO. Taasi waxay keenaysaa in horumarkii laga wada shaqeeyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, magaalada Jowhar.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.